Mahadoo dhan Alle subxaana wa tacaala ay u sugnaatay in halkan aan ku kulanno maantay fii markazi Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax, oo ahaa culummadeena iyo mashaaikhdeenii cilmigana soo baray, dacwada iyo khayrkana noo horseeday. Farxad weyn bay ii tahay in markaska Sheekh Cabdiqaadir Nuur maanta aan kelimad ka jeediyo tiirka dacwada Soomaaliyeed zamanka aan joogno. Ilaa keliya ma aha Soomaaliya, laakiin ilaa Sharq Afriqiya, Uganda iyo Kenya, meelaha kaleba. Waxaan xasuustaa anigoo wiil aad u yar ah, taqriiban 8 jir ama 7 jir meelaha ah, in sheekha uu nagu soo booqday Kambala. Waxaan xasuustaa duruustuu noo akhrin jiray iyo kutubtii uu sharxi jiray iyo sida uu cilmiga ugu dadaali jiray, isagoo joogo waddan aad u fog. Maca daalika hal habeenna ma joogin isagoo darsi akhrin ama dad tawjiihin ama waxa weye dacwo ugu yeerin dhalinyaro ama dad kale xataa aan Islaam ahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo khayrkii iyo wanaaggii uu sameeyey, Allana ha u naxariisto, jannaatihi jannaati alfirdowsna ha ka waraabiyo. Amaa bacd, waxaa farxad u ahaa ummadda islaameed oo aad loogu farxaa waa dhalinyarada soo kacayso oo tulaabulcilmiga ah. Dhallinyaradaasoo dhinaca khayrka u tartanta, dadaasha, cilmiga barata, kuna camal fasha, kuwaasi lahum dillu dhaliil yowma alqiyaama. Maalinta qiyaama Ilaahay subxaana wa tacaala harkiisa ayay harsanayaan. Wa shaabun nasha'a fii cibaadat illaah, dhalinyaro nin dhalinyaro ah oo ku barbaaray cibaadada Alle subxaana wa tacaala. Cibaadaduna in lagu barbaaro waxaa kow ka ah cilmiga in lagu dadaalo. Qofka hadduu cilmi leeyahay oo cilmiga uu ku dadaalo, cibaadaduna waa u sahlanaanaysaa. Lidaalika min mari zamaan ilaa wakhtigii ambiyadii hore waxaa mar kasta lagu dadaalaa. Codkayga gaabtay miya? Ayib. Min mari zamaan waxaa lagu dadaalaa maslakul akhyaar ahaa. Xoogaa yar gaabi, wax yar gaabi. Dhib mala, haddii kale waa codkan kor u qaadi karaa. Mar kastaba waxaa lagu dadaalaa bi annash'a in la soo saaro ummad mustaqbalka dadka anfacda, sannadaha soo socda ummadda anfacda. Wa fii kitaabi illahi ikhbaarun can anbiyaa'i illahi xiina tawajahuu ilaa rabbihim bisalaaxi duriyaatihim. Waxaad ka helaysaa in dhallinyaradu ay muhim tahay iyo inay cilmiga bartaan oo ay ku dadaalaan oo salaaxooda uu fiicnaado o wanaagsanaado. Ambiyadii Alle subxaanahu wa tacaala ayaa ku ducaysatay: rabbi hablii min ladunka duriyatan tayiba inaka samiicu adducaa. Waa Zakariya calayhi asalaam. Rabbi ijcal hada albalada aaminan wajnubnii wabaniya an nacbud alasnaam. Waa Nebi Ibraahim calayhi asalaam. Dhib mala sheekh, kor baan u qaadi karaa codka.
Rabbi ijcal hada albalada aaminan wajnubnii wabaniya an nacbuda alasnaam. Rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyati. Nebi Ibraahim calayhi salaam mar kastaba wuxuu ka hadlayaa duriyaddiisa, wuxuu ka hadlayaa dhalinyarada, wuxuu ka hadlayaa ummadda soo socota, lianna alxayaa tastamir, noloshu meel ma taagna. Maanta 20 jir baa tahay, dhowr iyo toban baa jirtaa, 10 sano kadib 30 jir baa tahay. Lidaalika noloshu way socotaa, inaad ka faa'iidaysato wakhtigaada. Ambiyaduna waxay diyaarinayaan jiil kale. Rabbana inii askantu min duriyatii biwaadin gayri di zarcin cinda beytika almuxaram rabbana liyuqiimu asalaa. Hadda waa Ismaaciil oo ma aragtay bilooyin jira, waa ilmihii oo aad u yar. Maca daalika wuxuu ka fikirayaa Ibraahim calayhi salaam inay noqdaan dad salaada ooga oo khayrka ku dadaala oo ummadda waxa weeye khayr u sheega oo diinta Alle subxaana wa tacaala faafiya. Diintan aan wadano ma aha Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inay ka timid keliya, laakiin maalintii la abuuray bini aadanka, min abina Aadam calayhi asalaam ilaa yowmina haada, waa laiskuli dhiibaayey. Ambiyo ku dadaashay yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum, wardadow rabbigiina caabuda, war shirkiga ka fogaada, war khayrka ku dadaala, dadka in la tawjiihiyo, lianna loolan baa ka dhaxeeyo bayna alxaqi waalbaatil. Ahlulxaq iyo ahlulbaatil ayaa jiro. Ahlulbaatilka waa xisbu shaytaan, ahlulkhayrkana waa xisbullah. Xisbullah waxay ku dadaalayaan adduunka inuu noqdo meel wanaagsan oo dadku khayrka loo sheego oo ay ku dadaalaan oo salaadii la oogo oo shirki la iska daayo oo akhlaaqdii la hagaajiyo oo gabdhihii xijaabka ay xirtaan. Ahlulbaatilku ayaga waxay ka shaqaynayaan dadku in laga fogeeyo Alle oo shahawaadkii la tago oo maaragtay shubahaadkii lagu dhaco oo ilxaad uu yimaado oo shirki lagu dhaco. Marka loolanka socdo waa in rag loo diyaariyaa wey, rag dhalinyaro ah oo himada qaada oo ma aragtay Ilaahay subxaana wa tacaala risaaladiisa gudbiya. Lidaalika alambiyaa waxay mar kastaba ka fikirayaan in carruurtooda ay sii qaadaan, ee sii wadaan risaalada waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala. Sulaymaan iyo Saalix iyo dhammaan waxay leeyihiin waxa weeye ambiyo badan: rabbi awsicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya wa an acmala saalixan tardaah wa aslix lii fii duriyatii. Ilaahu carruurteyda iyo duriyaddeeda hagaaji oo wanaaji. Dhallinyaradu inay ku barbaaraan cilmiga iyo camalka iyo inay noqdaan kuwo wax soo saar leh oo waxtar leh. Idaa salaxuu sacidat bihim ummatuhum, hadday hagaagsanaadaan ummadda ayaa ku farxayso, ummadda ayaa hagaagayso, oo dadkao dhan waxay noqonayaan dad ahlu khayr ah oo wanaag ku sugan. Lidaalika caaqibadooduna way ficnaanaysaa. Jannaatu cadnin yadkhuluunaha waman salaxa min aabaa'ihim wa aswaajihim wa duriyaatihim. Jannada la gelayo yaa gelayo? Dadkii wanaagsanaa, kuwii hagaagay iyo aabbayaalkood iyo xaasaskood, wa duriyaatihim iyo duriyaadkood, carruurtooda, dhallinyaradoodii weeye. Waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab salaamun calaykum bima sabartum, ay bisababi maa sabartum, waxaad ku sabirteenoo khayr ah, waxaad ku sabirteenoo wanaag ah. Lianna addunyaa sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir. Sabir bay u baahan tahay inaad cilmi raacato meelaha dadka kale, ardayda kale loo diraayo waddamada kale, Uganda iyo Malaysia iyo meelaha kale, oo leeyahay waxay soo baranayaan management iyo administration iyo waxa, inaad adigu u fadhiisato oo aad cilmi barato oo ma aragtay aad Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigiisa ku dadaasho, ma wax sahlan ba? Sabir bay u baahan tahay. Laakiin sabirkaa maxaa ka dambeeyo? Khayr baa ka dambeeyo, jannaa ka dambayso, waxaa ka dambeeya khayrun fi dunya waalaakhira, sharaf baa ka dambayso. Laakiin marka ugu horeysa waxaa loo baahan yahay sabir, inaad ku sabirto cilmiga, fii talabi alcilm, inaad ku sabirto oo aad dadaasho. Man talaba alculaa sahira allayaali.
Walaqad rasama annabiyu sala allahu caleyh wasalam fima rasama manhajan waadixan fi wasaaya wajahaha lishabaabi alummati almuxamadiya. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu noo qoray oo noo sawiray manhaj waadix ah. Taraktukum cala almaxajati albaydaa layluha kanahaariha laa yaziiqu canha ilaa haalik. Yacni waa maxaja baydaa weeye, manhajka waa cad yahay, wax luuqluuqla ma laha, wax ma jiro intaan culummaday khaas ku tahay, intaan ahlulkhayrkay khaas ku tahay ma laha. Waa manhaj waadix ah. Calaykum bisunnatii wa sunnati khulafaa'i araashidiin almahdiyiin, caduu calayha binnawaajid. Hada huwa almanhaj alqawiim. Waa manhajka tooska ah, waa manhajka waxa weeye aan ku soo barbaarnay, waa manhajka la rabo inaad xambaartaan oo hor aad u wadaan. Waa manhaju nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Manhajka rag baa xambaaray oo dhalinyaro ah, Cabdullaahi bni Cabbaas, Abu Hurayra, rag kale, Ibni Cumar, Anas ibni Maalik, Mucaad ibni Jabal, rag idinka idinla eg ayaa ma aragtay qaaday manhajkaas oo gaarsiiyey ummadda oo maanta ilaa maanta annagana soo gaarsiiyey. Kaanuu shabaaban, ma ahan niman odayaal ah, ma ahan niman kontojirye ah, laakiin waxay ahay niman dhalinyaro ah oo laakiin dareemay in diinta Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh ay u baahan tahay rag u istaaga, ay u baahan tahay rag qaada, ay u baahan tahay rag aafaaqda gaarsiiya. Rag bay ahaayeen arrinkaa fahmay. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu u yeedhay Cabdullahi bni Cabbaas oo wiil maarta gaban yar ah ayuu wuxuu yidhi: yaa ghulaam, inii ucallimuka kalimaatin, ixfad illaha yaxfaduk, ixfad illaaha tajidhu tujaahak, ida sa'alta fas'al illaah, waida istacanta fastacin billaah. Undur, xadiidkan waa qaacida cadiima, bal culammada qaar waxay yidhahaan waa rubcu alislaam. Islaamka afar mid marka loo qaybiyo waa qayb ka mid ah, waxa weeye waa aasaas min alislaam iyo caqiidada. Maca dalika yuu u sheegayaa nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh? Nin dhalinyaro ah oo aad u yar, waqtigaas laga yaabaa inuu 10 jir ama 11 jir ahaa. Gacantuu qabtay nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, faqaala lahu: yaa ghulaam, inii ucallimuka kalimaatin, ixfad illaaha yaxfaduk. Ilaahay xifdi, ilaahay wuu ku xifdinaya. Tajidhu tujaahak, fii sunani Tirmidi riwaayad kale tajidhu amaamak, hortadaa heraysa. Ay macnuhu waxa weeye haddaad ilaahay xifdiso oo camal wanaagsan la timaado oo salaadaada ay wanaagsanaato oo khayrka aad ku dadaasho oo niyadaada ay wanaagsanaato, inama alacmaalu binniyaat, ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kuu furay wax kasta aad rabto. Tajidhu tujaahak, tajidhu amaamak, hortaadaa helaysa Alle subxaana wa tacaala. Yuyasir allahu laka alamr, arrimaha ayuu kuu furayaa. Yunawir caqlak, caqligaaduu kuu iftiiminayaa. Yaftax laka alabwaab, ilaahay wuxuu kuu furayaa albaabada khayrka iyo fadliga. Wa hada kulluhu idaa xafidta allah, haddaa Alle subxana wa tacaala xifdiso oo khayrka aad ku dadaasho oo wanaaga aad ku dadaasho oo aad ahaato qof ka shaqeeya khayrka, u samaysan in adduunkan u bedelo dhinaca khayrka, fa hada ilaahay subxaana wa tacaala waa kuu jeedaa. Wallahu yaclamu almufsida min almuslix. Haddaad mufsid tahay oo aad wax kale doonayso oo adduunyo aad doonayso, ilahay waa ku og yahay. Haddaad muslix tahay oo khayr aad rabtana, ilahay waa ku og yahay. Minkum man yuriidu addunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Qaarkiin waxaa laga yaaba inay adduunyo doonayaan, qaarkiina aakhira ay doonayaan. Yaclamu Allah subxaanahu wa tacala man yuriidu alaakhira wa yaclamu Allah man yuriidu addunya. Qofka adduunyo doonaya inuu ku shaqaysto diinta uu uga dhigto wasiila iyo qofka doonaya inuu aakhiro uga shaqaysto, ilaahay subxaana wa tacaala waa og yahay, waa kala garanaya. Lidalik ikhwatii fillah, nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu ku leeyahay ninkan dhallinyarada ah oo aad u yar: inii ucallimuka kalimaatin, ixfad illaha yaxfaduk, ixfad illaaha tajidhu tujaahak, idaa sa'alta fas'al illah. Undur alcaqiida. Haddaa wax weydiis, ilaahay weydiiso. Ma aha bini aadam wax kuma hayo, bini aadam wax uu ku tari karo ma laha. Waida istacanta, kaalmaad rabtaa, ilaahay kaalmayso. Waclam ana alummata low ijtamacat cala an yanfacuuka bishayin laa yanfacuuka bishayin ila ma qad katabahu allahu lak. Hadday ummadoo dhan isku tagto inay wax ku anfacaan, in lagu siiyo jago, in khayr aad rabto, inaad rabto guri weyn laguu dhiso, adduunyo iyo maladaadkeeda yarar haddaad doonayso, dadkoo dhan haddaad u tagto haddaad rabto inay wax ku anfacaan, kuma anfici karaan ilahay inuu doono mooyaane. Lidaalika hadihi alcaqiidatu araasikha, caqiidadaas ayaa la rabaa inay mar kastaba kugu jirto oo qalbigaada ay ku jirto oo ay kugu weynaato oo Alle subxaana wa tacaala aad isku xirto.
Qul ina salaatii wa nusukii wamaxyaaya wamamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Salaadaada, gowracaada, wamaxyaaya noloshaadoo dhanba, wamamaatii iyo geeridaada, lilaahi rabbi alcaalamiin. Ay taxyaa lilah watamuutu lilah wataciishu lilah watashtari lilah. Wax kastaba xayaadaada o dhan waa lilah, liannaka daaciya, liannaka caalim. Waxaa rabaa inaad daaciya noqoto oo caalim aad noqoto oo dadka aad bedesho. Qul laa as'alukum calayhi ajra in ajriya ila cala Allah. Ajarkaada yaa hayo? Alle subxaanahu wa tacaala. Waxa aad doonaysa yaa hayo? Alle subxaanahu wa tacaala. Fa ajarkaada iyo noloshaada iyo kulli waa in Alle subxaana wa tacala aad u dhiibataa, so Alle subxana wa tacaala arrimaha kugu fududeeyo oo aad ugu istaagto khayrka iyo wanaaga, aad u istaagto oo dadka kale aad u gaarsiiso oo adduunkana aad wax ka bedesho. Ikhwatii fillah, awalu labinatin fi binaa'i shabaab labinat alcaqiida. Labinada ugu horayso waana xadiiska hadda aan ka hadlaynay, loo baahan yahay qofka dhalinyarada ah oo taalibulcilmiga ah, waa caqiidada inuu saxo, wa rusuukh aliimaan wa sidqu altacalluqi billahi waxdah walictimaadu calayh, in Alle subxana wa tacala tala saarto oo adiga aad cuskato Alle subxaana wa tacaala, laa fulaanin walaa callaan, oo ma aragtay caqiidadaadu ay noqoto mid saafi ah, lagu shaki gelin karin. Ma Ilaahay baa lagu shaki gelinaya? Afillaahi shakun? Ma waxaa lagu leeyahay maya, waxyaabahan caqliga ayaa raba in laga shaqaysiiyo. Masaakiin malaaxidada iyo kuwa waxyaabaha kale ku ta'asuray iyo afkaarta qarbiga ah ku ta'asurayo waa masaakiin wey. Waayo Qur-aanka wuxuu la hadlaa liqawmin yacqiluun, liqawmin yatafakkaruun, dad caqli u saaxiib leh, dad fikira, dad waxa weeye soo jeeda. Manhajka ugu horeeyo taalibilcilmiga loo baahan yahay inuu meel iska saaro waa caqiidada, iimaankaada, rusuukhu aliimaan, sidqu tacaluqi billahi waxdah. Ma aha inuu cilmiga noqdo keliya fi alawraaq, cilmiga keliya inuu noqdo fi dafaatir, cilmiga keliya inuu noqdo markaad galaaska fadhido, markaad bannaanka u baxdana qof kale inaad noqoto, markaad waxa weye culummada la joogto qof kale inaad noqoto, markaad bannaanka u baxdana qof kale aad noqoto. Laa, altacalluqu billahi waxdak fii xarakaatika wa sakanaatik, meelaha aad marayso, meelaha aad joogto, markaad ma aragtay suuqa marayso, dhammaan inaad noqoto qof taalibilcilmi oo daaci ah. Nin dhalinyaro ah wuxuu ma aragtay ku soo hanuunay nin kaloo dhalinyaro ah oo ma aragtay kutubta maalin kasta wato oo masaajidka iyo duruusta u socdo. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa, sheekh, inaan ma aragtay shariicada barto oo diinta aan barto." Markaasa waxaan ku yidhi: "Maxaa dhacay?" Markaasuu yidhi: "Ninkaa dhalinyarada guriga ka soo baxo subax kasta khamiiskiisii iyo kutubta uu wato ayaan jeclaadaya khayrkaas, aniguna waxaa rabaa saa oo kale inaan noqdo." Undur, inaad tahay qudwa, mithaalun yuqtadaa bih. Gabar kale waxay ku soo ayadana ma aragtay hanuuntay gabdho muslimaad ah oo xijaaban oo Qur-aanka ma aragtay wakhti kasta iska dhegaysta oo guriga markay joogaan ku subciya, deris bay ahayd. Markay aragtay khayrkan iyo wanaagan, ayaduna waa soo hanuuntay. Dacwo la'aan, annaasu yatacallamuuna biacyunihim laa biaadaanihim. Maanta o dhan haddaad dadka ma aragtay wax u sheegaysid, dadku wax way ku qaadanayaan, waa sax, laakiin waxaa ka xeel dheer adigu maxaad samaysaa. Yuraaqibuunak. Markaad guriga ku noqoto iyo xaafadda ku noqoto, salaadaada ka waran, salaatuleylkaada ka waran, sunnooyinkaada ka waran, ka waran soonkaada, ka waran acmaashaada, afkaada ma dhowrsan yahay? Waalidka, dadku waxay fiirsanayaan maada tacmal anta. Lidalika tacalluq billaah, inaad Alle subxaana wa tacaala ku tacalluqdo fii kulli xiinin wa aakhar, meel kasta aad ku sugan tahay, meel kasta aad joogto, oo iimaankaada uu noqdo iimaan raasikh ah, raqaa'iqda aad akhriso, Ilaahay aad u dhowaato, khayrka aad u dhowaato, aliqtidaa binnabiyi sala allahu alayhi wasalam. Ayuha alikhwa, walaalayaal, qofka dhallinyarada ah fii tumuuxihi wa takaamuli quwatihi waxaa loo baahan yahay inuu noqdo mid hamigiisa uu aada u sareeyo, hami aad u sareeyo inuu leeyahay loo baahan yahay. Malik ibni Anas Aad garanaysaan Alimaam Almubajal saaxibu almanaaqib aljama, markii la yidhi kitaabkan aad qorayso Muwata, kutub kaloo badan baa ka horeeyey, maxaad u qoraysaa kitaabkan? Muxuu yidhi? Maa kaana lilaahi baqi. Ilaahay waxaa loo tala saarto oo Ilaahay dartii loo sameeyo wuu hari doonaa. Fa baqiya almuwata ilaa maantay. Muwata'i waa haray, muwaa'ihii kale iyo kutubtii kale oo waagaas la qoray badanaa waa daciifeen. Imaamu Shaafici hamigiis hami saray oo aad u sareeyo. A'immada kale, Axmed ibni Xambal, Yaxya ibni Maciin. Yaxya ibni Maciin wuxuu leeyahay, waxaan ka dhaxlay aabbahayga alfa alfa dirham, 1 milyan oo dirham baan ka dhaxlay, oo maanta u dhiganta ilaa dhowr milyan oo doolar. Qaala fa anfaqtuhaa kulluhaa fii talab alxadiid. Guryo kama dhisan, wax kalama sameyn, kulluhaa xoolihii uu hayoo dhan anfaqahaa fii talab alxadiid, in xadiidka nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uu barto oo xadiidkana raawiga kala garto ayuu ma artay ku bixiyey. Lidalika alyowm min a'immati aljarx waltacdiil, a'immada jarx waltacdiil oo xadiiska kala saaray oo meel saaray waa alimaamu Yaxya bnu Maciin. Sheekh Alalbani markuu tasxiixinaya xadiidka yuu dib ugu noqdaa wa Yaxya bnu Maciin, maada qaala Yaxya? Qaala fulanu matruuk, qaala fulanu kada. Markaasaa la kala garanaya. Imaam weeye, waa horuu dhintay 1200 sano ka hor. Ilaa yowmina hada naxtaaju ilaa cilmihi, dib baan u noqonaa, waa u ducaynaa, raximahu allahu tacaala. Fa hadihi hiya alhimma. Xoolo adduunyo iyo adduunyo yaroo dhalanteed ah oo hadda dhammaanaysa laysat. Qofka taalib alcilmi waxa himadiisa kor u qaada, himadiisa waxaa kor u qaadaya maada anfaqtu fii sabiili illah, maxaan bixiyey aniga, maada badalt, maxaan waxa waye huray fii sabiili alcilm, cilmiga inaan barto, inaan ku dadaalo, inaan khayrka kor u qaado, inaan ummadda bedelo, maxaan anigu maaragtay huray? Taas weeye tan loo baahan yahay. Falhimmatu alcaaliya, himada sare. Cumar ibni Cabdilcasiis aad garanaysaan, alamiir alcaadil, taaqat nafsuh, naftiisa waxay u hanqaltaagtay inuu Madiina waali ka noqdo. Markaasuu waali noqday Madiina, kadibna khilaafada, markaasuu khaliifatu waxa waaye noqday, amiir almu'miniin ayuu noqday, khaliifatu lmuslimiin. Markii maalintii uu khaliifanimada iyo amiirnimada uu ku fadhiistay, taaqat nafsahu ila aljanna, naftiisa waxay u hanqaltaagtay jannada. Xaaskiisa waxay leedahay, waagaas ayaa noogu dambaysa raaxo iyo nimco iyo khayr iyo ma aragtay bashbash iyo meelaha. Habeenkiina waa tukan jiray, maalintiina wuxuu ka shaqayn jiray dadka xaalkooda in la hagaajiyo. 2 sano kadib Cumar ibni Cabdilcasiis waa geeriyooday, isagoo 40 jir ah ayuu geeriyooday. Falcumru, cimriga ma aha keliya ama barakadiisa ma aha in uu dheer yahay, laakiin bilacmaal, acmaal qofka inuu la yimaado, wanaag qofka inuu la maxaad qabatay, maxaad soo gudbisay. Alimaam Albukhaari isagoo dhowr iyo toban jir ah oo aad u yar ayaa macallinkiisi wuxuu ku yidhi: halla khasastum fi saxiixi kitaaban? Sida hadda markaad galaasada fadhidaan oo culummada idiin maaragtay xadiiska idiinku dhigayaan ama culumta kale, ayaa wuxuu yidhi sheekha, haddaad kitaab fi saxiix kitaab yar ka qori lahadeen. Allahu akbar. Qaala fawaqaca dalika fii qalbi, wuxuu yidhi arrinkaa qalbigayga ayuu ku dhacay. Qaala fajamactu amrii, wuu u fadhiistay inuu qoro kitaaban fi saxiix. Xadiis ma qori jirin ilaa wuu weysaysan jiray marka hore, kadibna wuxuu ku qori jiray fii rawdati nabiy sal slam, rawdati mubaaraka oo Masjid Nabawi salawatu rabbi wasalam aleyh ku qori jiray. Faallafa hada alkitaab Saxiix Albukhaari ayuu alifay, asaxu kitaabin bacda kitaab illah. Allahu akbar, asaxu kitaabin bacda kitaab illah. Yaa qoray? Nin dhalinyaro ah yaa qoray. Waqaca dalika fii qalbih, adduunkoo dhan buu bedelay Saxiixu Albukhaari. War xadiiskan intuu ku jira? Bukhaari buu ku jiraa. Ma laga daba hadlaya?
Ma qof baa odhan kara waa daciif? Ma qof baa odhan kara may waa sidaa? Maya, waa Saxiix Albukhaari. Shaabun nasha'a fii cibaadat illaah, nin dhalinyaro ah oo cibaadada Alle subxaana wa tacaala ku barbaaray ayaa qoray. Cabdiraxmaan Addaakhil aad garanaysaan, ninkii furtay Andalus, maa waraa'a annahr, maa waraa'a albaxr. Dalkan ayaa hadda joognaa, bad buu leeyahay, juqraafi ma laha, ma laha waxa way isgaarsiin, Facebook ma laha, Indiya iyo Spain inay jirto ma laha. Nin dhallinyaraa wuxuu yidhi: "Baddan maxaa ka dambeeya horta? Dhul baa ka dambeeya." Dhulkii ayuu qabtay isagoo dad yar wata. Fataxahaa, wuxuu u furay muslimiinta. Allahu akbar! Hadihi alhimma, himmada aad u saraysa, qof inuu furto dhul dhan. Markaasaa markuu meeshii tegey waxaa loo hadiyey jaariya, gabar quruxsan. Fa nadara ilayha, waa uu egay gabadhii. Markaasuu: "Ina haadihi min alqalbi waalcayni bimakaan." Gabadha qalbiga iyo indhaha meel baa uga dhacaysa, gabar aad u qurux badan. Wa in ana shughiltu canha bima ahamu bihi dalamtuha. Haddii gabadha aan guursado oo guriga aan geysado oo aan ka mashquulo iyo umuurihii kale aan ku mashquulo, dalamtuha, ayada waan dulmin. Wa in ana ishtagaltu biha camaa ahamu bihi dalamtu himmatii. Haddaan ayada ku mashquulo, xabiibi maanta o dhan ee tiraado oo maarata inta ka dhac iyo xagga tagormaa imaanaysaa, waa soo daahday, waxaan ka mashquulayaa himmatii, himmadeydaan ka mashquulaya oo ah waxaan xambaarsanahay oo ummadda u xambaarsanahay. Allahu akbar! Alaa falaa xaajata lay biha. Wuxuu yidhi: "Anigu wax dan aan ka leeyahay ma lahanay, gabadhan iska celiya." Uma raddaha ilaa saaxibiha, waa uu iska celiyey. Hadihi hiya.